Cabdiraxmaan Ciro isagaa soo qoray oo dadkan yidhi soo daaya, waa ehelkiisii bayna u badan yihiin.
Aamusay, uu aamusay.
Annagu isagaan usii daynay.
48 saacadood baa kusoo wareegay, uu aamusay, wuxuu aamusay qofku.
Muxuu u aamusan yahay? Iyagu may isweydiiyaan ha.
Wuxuu la aamusay, uu acceptay waxa aamuska galo, waxa ka dhantay waa ogasha, waa ogolaasho. Marka waxayna qabqabkii buqbuuqa joojiya. Dadkan la soo daayay, dadkoodii waa loo soo daayay, waa dad dadkoodi ka maqnaayeen, dad bay ka maqnaayeen dadka haddii adi kaa maqnayn fool caday, dad bay ka maqnaayeen dadkani. Marka waana ka baxayn maadeeryaal.
Waaya, bal iyadan kelmad siinayna. Amiir Xaaji, adaa ku xigay inaad irso, bal iyadan gabadhaasaan siinanaa. Haye.
Horta waxa weeye, horta biniaadam biniaadamku waa iska
Bal eeg, food caday, food caday, horta midaan kuu sheego. Horta bal sug, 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 horta sug, sug. Meeshaydu horta waa cadaalad inaadan qofka aan soo qabtay weligay hadal uma aana diidin, kumana aana adkayn. Dee intaasay meesheedu ku fiican tahay. Anigu qolalkiina hadda haddaan tago qaar badan baaba igu soo boodo oo xitaa
Anigu waan ogahay, laakiin waxaan jecelahay inaad si aad Qofka hadlaya u dhegeystaa.
Haye, waaye inaadan wado. Waaye, haye. Inaadan wal waaye hadal.
Adigu haddaad imika hadlayso waa inaad dhegeystaa. Markaan adiga ku dhegeysta hadalladaadii si aan uga hadli karo waa inaan adiga ku dhegeystaa, laakiin haddaad dhegtaana mid aad tadaana waan hadlaya, iyana hadasho, mid kale hadalo, saddex ku hadallo oo qofku maxaan ka jawaabi karaa?
Waaye hadal inaadan.
Ma hadalkaagaan qodobeeyaa, ma ka inantaan qodobeeyaa, ma ka qofkeen qodobeeyaa? Yacni nidaamkaan diidaya.
Adigu Cabdiraxmaan Ciro inaadan waaye, hal su'aalaan ku weydiiyey.
Laakiin ma
Adigu waxaad aqbashay, waxaan igu tiri hadday to annagaad tiri Cabdiraxmaan Ciro hadduu ku matelo hawsh
Waxay rabtaa iyada keligeed inay hadasho oo qof kala hadlin. Aniga waa aniga aamusan.
Adeer waaye ha haddaad tiri Cabdiraxmaan Ciro deeniyo su-aashii baan ku weydiin lahaa dee adigu inaadan u jawaabin, sug.
Maya, anigu markaan hadlo waxaan rabaa inaan aamuso oo dabadna qof kala hadlo.
Waaye inaadan hawshaa dhammayna, adaanba ku siinana. Qof hadduu hadlo adaan ku siinayaa, sug. Waaye haddaba Cabdiraxmaan Ciro annagaa tiri Cabdiraxmaan Ciro kaa mas-uula, isagiina wuu aqbalaya. Inaadeer maxaad halkaa wax ku dari lahay adigu, fooda?
Cabdikariinow, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax aanu geyn oo aanu gelinna afkaaga ku tirmi mayso. Wax shaqaahu
Ma waxaad leedahay hadda ma uu aqbalin baad leedahay?
Maxaabiista Xamsa halkaa ka qaadayna wax shaqaa uu ku leeyahay ma jiro, mana aqbalin, shaqana kumana, mana isagu mana loo keenayo oo mana aqbalayo, mana la soo wareegayo, shaqana kuma laha.
Adkaate, adkaate. Waa bal dhegaysta, war bal haddaba si fiican u dhegaysta.
Ma fahanti? Maxaabiista maxaabiista reer Sool baan ku ogeyn annagu, bariga Sool, dadka reer Laascanood baan ku ogeyn. Iyagaa lagala xisaabtamaya haddii ay caawadaa dhereg u dhintaan, iyagaa lagala xisaabtamaya. Waayo annagu Xamar waxaa noogu dambaysay 90-kii baa noogu dambaysay qof reer Xamara oo maxaabiis oo annagu anaga ay naga xirteenna halkaa waxa weeyaan kamaanu doonoo noomay keenin, annaguna midaan halka ku xirnay maanu geyn.
Cabdiraxmaan Ciro hadduu qaato waxaad leedahay ma qaadanayaad leedahay miya?
Maba qaadanayo. Siduu u qaadanaya? Maba shaquba kuma laha. Adigaa lagugu ogaa markaad u keentuu qaadanaya.
Oo dadkiinii oo dadkiinni ma oo dadkiinni maaha miya marka?
Markaad adigu u keento markaad adigu U keento, eeg, markaad adigu u keento, maxaabiistu gobolka Sool bay ku xirnayd, waa Somaliland. Marka ay Somaliland arrinkeeda iyadu waa loo kale ka wada hadasho ee maxaabiista iyadu ka hadasho, madaxweynihiinii weeye, anna waa madaxweynahaygii weeye. Marka ninow ka wada hadallo ee xaaladda dhammaysano, waxaa isaga madaxweynahana wuu dhammaynaya. Laakiin madaxweyne aan shaqo ku lahayn Xamar inaad tada Xamar buu la hadlay, waa marin habaabinaad isleedahay dadka ku maran habaab iyo faji weeye. Ma fahantay? Waxaan kaloo kuu sheegayaa
Macnaha Cabdiraxmaan Ciro hadda ma aqbalaya. Food cad, waxaan rabnaa hadalkaaga inaan rikood garaysano, waanu rikood garaynaynaa haddeer, la soco.
Kaxays miyaad u keentay? Soo adigu Xamar ma geynin?
Dee
Xamar dee adaa geeya, soo maaha? Dee sababtaad u geysa adaa lagaa rabaa.
Ma aqbalayo miyaad leedahay marka? Cabdiraxmaan Ciro ma aqbalayo baad leedahay? Mana soo kaxayn.
Cabdiraxmaan miyaad horta kala hadashay? Cabdiraxmaan miyaad kala hadashay? Miyaad kala hadasheen?
Haa. Ha, dowladda Soomaaliya kala hadashay.
Waa dee dowladda Soomaaliya anagu ma naqaane, adaa maxaabiista ayaye, miyaad kala hadashay Cabdiraxmaan?
War anigu Cabdiraxmaan Ciro xiriir lama ahiye.
Xiriir
Cabdiraxmaan Ciro
haddaanad xiriir lalahayn dadkaa meeshii aad geysay hadda kala soo xiriirin, meeshii aad geysay baaqi ku yihiin, adaa lagaa doonaya meeshaad geysay, adaa qaanka
Food cad, food cad, horta inaadeer laba qof oo islaayay ma iyagaa toos u wada hadlay mise cid baa dhexdhexaadisa? Horta adigu xagee igala hadlay? Annaga idinku xidhiidh ma lihin.
Dhexdhexaadintaba ma
Cabdiraxmaan Ciro, war yaa Ilaahay yaqaano, war gabadha ima maqlayso.
Dhexdhexaadintaba ma maya, dhexdhexaadinta ma diidani, laakiin meel laynagu dhexdhexaadiyaan jirin badii. Nin baa kuu yimi.
Dowladda Soomaaliyaana dhexdhexaadinaysa.
Maxaabiistiina waxa weeye bar buu kaa kaxaystay, barhka uu kaa kaxaystay, sababta u kaxaystay iyo meesha uu geeyey anagu ma naqaano. Ninka kaa kaxaystayna soom annaga nama xukumo, noomana yimaado. Hadduuna xukumo wuu noo keeni lahaa, guryahoodii buu keeni lahaa.
Wacanaha waxaan ku leeyahay, food cadi fahan, caddayn baanu eeg, waa maxaabiistan Hargeysa la keenayaaye. Adigu maalinta la keeno maxaad aaminsan tahay? Maxaad markaa kuu soo baxay?
Maxaabiistaasoo hadday Maxaabiista haddii jeelkana laga qaaday jeel kalena la geynayana sidaasaa lagu waayaya.
Waa la keenaya anaa kule.
Haddii maxay tahay la sii Waa imanaya.
War yaa Ilaahay yaqaan, gabadhu hadalkayga ma maqlayso miya?
Waa
Iska daa imaanayaada, waxa weeye Hargeysa la keenayaaye.
Adigu maalinta aanu Hargeysa ka soo dee tookan Cabdiraxmaan Ciri wafdi soo diray, wafdi baa lasoo diray.
Waxaas wax macquula maaha. Wixii soo dirtay marka hadeeraad igu lahayd, hadeeraad igu lahayd, haddaad igu lahayd waa Haddaad igu lahayd mana wada hadallo, wada hadlina mayno, mana wada hadallo.
Warya Ilaahay. Dee maya.
Mayno sodigaad hadda lahaa.
Macnaha dee horta food cadinaade Muqdishaa madax eeg, annaga hadda warka saaka wallahi igu soo dhacay.
Annaga Muqdisho annaga Muqdisho mayna xukuntaa dee.
Waxa weeye in la Waryaa Ilaahay yaqaano Islaam gabadho.
Annaga Muqdisho mayna xukuntaa, shaqa isku leenahay 90-kii bay suuka.
Inaad dee hadalka horta ma laba shub buu kuugu dhacaa adiga? Waxaan ku idhi idinka Cabdiraxmaan Ciro hadduu wakiil idinka yahay dowladda Sooma
Waa hiiqdeen, waa isku hiiqdeen. Asalaamu calaykum, hadli karaa? Waa isku waa isku hiiqina.
Ha, dowladda inaad intaa kubaddaasaan dhahaya
Maxaa qaldan?
Inaad bal suga
Waad caday, maxaa kugu dhaca walaale? Cadiifadan jooji, aadaa u badisa wallahi cadiifada. Allahu akbar.
Maya, Aniga cadifad ma badinin, laakiin de waxaan sheegaya wuxuu igu leeyahay
Wallaahi aan ku dhaartay hooyada dhashay iyo maxaa caruurtooda maanta kuwa aa faraxsana, adigana ma waa ka nacsan tahay in la soo
leeyahay aniga Cabdikarim Yare wuxuu igu leeyahay madaxweynahaaga ayaa nala hadlay oo maxay tahay arrintan ka shaqaynaya, haddana wuxuu leeyahay.
Maya xabiibtii, dhegeyso abaayo.
Ma ahayn annagu ma wada hadlin, mana hadli mayno.
Fiiri, adiga naftaada ka soo qaad walaale, intaas dad xabsi ku jiro oo lasoo deeyay familkoodii farxadooda.
Maya, anigu xabsiga Anigu xabsiga maya, anigu xabsiga maxaabiista in kuwa xagga ku xiran iyo kuwa xagga ku xiranba in laga wada hadlo, ooda laga qaado.
Waa laga wada hadlay, khalaas, waa laga Ciro waa ogyahay, waa laga wada hadlay nimankaan oo xanuunsanaa loo soo deeyey, kuwa kalena waa la deynaa, waa dhammaatay.
Lagama wada hadlin dee,
Cid Soomaa dadkan dad isla dhashay famil waa cid inay iskala intaan kala haystaanaaba qalad aheyd oo xabsiyada ay ku kala jiraan. Dadkan inta dadkoodii aa u baahan, familkooda u baahan, ayagana way u baahan yihiin. Intaas Ilaah xabsi ha nagu
Ee, dadkoodi waaba annaga ee, dadkoodi waaba annaga ee, laakiin nala kalama hadlin.
Farxadooda dadkooda maay dadkooda taa kamaada xumaale waa ku farxi laheed dadkooda maay dadkooda u baahane.
Nala kalama hadlin dee. Maya, ma
Dadkooda hataa waa ku farxi laheed walaale, iga daa cayaarta.
Ee, waa dadka laakiin waa ku faraxsanay, laakiin nala kalama hadlin, mana hayn,
Waxaa tiin kuwa oo dhahay inaad jilib u dirtiin oo maanta inaad jilib u dirtiin oo isqarxiyaan oo ku faraxsanaa laheedeene. Inaad jilib intaa u dirtaan ee isku qarxiya Muqdisho aad tiraahiin oo ku faraxsanaa laheedeen, laakiin caawa waxay u hoyaanaya Hargeyso, familkooda ay caawa la midoobayaan reer dadkaas.
nalooma keenin.
Waxba ha ku murmina.
Maxaa tiri Aamine? Maxaa tiri Aamino? Ku soo celi.
Waxaa rabtiin Faysal Cali Waraabe oo dhahaya bisha shanaad Al-Shabaabaa qabsanaya magaalada Muqdisho inuu intuu u diro maxaa tahay iyo dadka iyo idinka camaloo murmaysiin in jilib aa u dirtiin oo tiraan Muqdisho isku qarxi waa rabtiin, laakiin familkooda u baahan caawa Hargeysay u hoyanayaan.
Qaraxa aad ka sheekaynayso.
Caawa Hargeysay u hoyanayaan.
Qaraxa macaanta aad ka sheekaynayso waa qarax gurigaagu yaalaa, ma garatay Aaminay? Gurigaagu yaalaa meel.
Ani Gurigayga mayaal doorashaa ka socoto.
Maya, joojiya.
Diiwaangelinaa ka socoto, wadanku waa israacay, alxamdulilah.
Waar bal gabdhow, waryaadhaheen, waryaadhaheen.
Xamar ugu socdaan Laascaanana ugu socdaan doorashada, alxamdulilah, farxad nooma dhimo.
Waayahay.
Xaqana Ilaaha
Waad caday muurka galin adeer, dee waad hadashay.
Xaqana Ilaahayga subxaana watacaala soo birbiriyey inaad dad walaalihiina maalin kasta ku faraxdiin, dhiigooda ku faraxdiin, qarax usoo xawishiin, argagixiso usoo xawishiin, Hargeysa ku maxay tahay xafiisyo ugu furtiin, dhibaato aad nagu samaysaan, uqdada iyo maxay tahay aad ka bixina intaasoo sanaa. Ilaahay xaqii soo gud maanta soo daadiyey, maanta xaqi soo daata mataqaanaa waa inuu maanta lasool iyo maxay tahay sanduuqyada la geeyo oo diiwaangelinta ka socoto oo qofii cod socoto ee Muqdisho maanta doorashada ka socota, maasha Allah tabaarakallah, farxadda socoto, alxamdulilah, xaq waay taas. Maanta waxaa kaloo kuu sheega mataqaanaa waxaa loo soo saaca Cabdiraxmaan Cir mataqaanaa reerkiisa, familkiisa, calashaa in lagu kiciyo Hargeyso. Ha reer Hargeyso, qabiilada kaleento dadkooda xiran dadkiisa loo soo sooca ka wara siyaasadana saasay heer sare looga gaara.
Dee isaga waraaq inoo soo qoray in adeer, isaga waraaq inoo soo qoray.
Markaasay todaa maxay tahay qabiilkiisa kaliya loo soo soocay.
Horta Aaminay, dhegeyso.
I dhegayso abaayo, waxaad ku faraxsan tahay, waxaad ku faraxsan tahay qaraxa idinka heestiin.
Aaminay, dhegeyso.
Dad walaalahay, aniga qarax kuuma ogoli, laakiin adiga waa ku faraxsan tahay inaa aniga aan baaba'o oo qarxo.
Aamina, horta ma maqle.
Xaasnimo alay kaa gaartay, wallaahi baa ku dhaartay, bilaahi baa ku dhaartay, Muqdisho waxay raali ka ruuc bariis inuuna ka degeen Hargeyso oo Muqdisho raali ka ahayn.
Horta Aaminay, ma maqlaysaa? Mute.
Wallaahi inuuna Muqdisho maxay tahay raali ka ahayn in Hargeysa ka deganin. Muqdishaa xukuntaa leedaa maalin kasta, Muqdishaa xukuntaa Hargeyso. Runtaa la isu sheegaa, shacbiga baanta laydin sheegaayo, odayaashan duqoobay ee goosaha siibtay ee waayeelada eh ee 30-ka sano baanta idinku waday inay waxba ka jirin ogaada. Wallaahi Soomaalinimada inaad ka qaadatiin wax ka fiican ma laho. Ilaah baa ku dhaartay, been iyo barbagaana idin haayeen. Doorashada ictiraafka baa la helay, ictiraafka waa iska qaylayan jaadkooda iska ictiraafka, wallahi ictiraaf ma jiro, ogsama bilaah been waay. Waa dhammaatay, waqooyi iyo koonfur waa israacday, waa kanaha calanka halkaasaa la geeyay maanta buluuga, maasha Allah tabaarka, nuur calaa nuur, nuur calaa nuuran ku dhaha wallaahi oo ka socda waa ujeedaa sharafta diyaaradaan soo ridaynaa, waan buufinaynaa, waan yeelaynaa, ma imaan karo waa dhulka waar Soomaaliyaa tihiin.
Wadankan Muqdisho caasimadiisa waa caasimada labaadaa tihiin. Waxaan kura Soomaali wax la qaybsada ma jirto, wax kala goos la yiraaho. Maanta hadda badraalkaa la soo saaraa, Laas Caroos soo shaqo tegaysi. Nimcada Rabbiga Ilaahay, wallaahi.
Ah, halkaa ugu jooji inaad halkaa ugu jooji.
Intaas waa iska kaftan, xabiibtiyaaye.
Marka Waaya.
Caloosha ceshta, caloosha ceshta, caloosha ceshta, intaas waa iska kaftan yaa.
Aaminay, haddaba muudka.
Amiiro dhe, Amiiro.
Intaas waa iska kaftan, xabiibti.
Muudka shab ku dhe, shab ku dhe, shab ku dhe, muudka shab ku dhe.
Haya, haya, intaas waa iska kaftan ka xumaanaya.
Haya. Adkaysa, kaftan ma jire. Waxaan kugu yiri waa la wada hadlayaa, si saxa loo wada hadlayaa ee muudka gal. Horta Aaminay, Muqdisho aad la nagnaga dhabanaysaa. Muqdisho waa tii aan anigu hadiyadda u bixiyey, dowladnimadaydii aan keenay, shaalkii aan ku huwiyey ee aan dooray ee aan cumaamaday. Muqdisho waa taan anigu cumaamaday, waa taan anigu dowladdii aan helay keenay, waa taan idhi tanaa u qalanta, tanaa u qalanta Soomaali inay maxay haytay isugu timaado. Waa tii maxay haytay Puntland iyo dalkii Soomaaliyeed ee intiisii ugu badnayd ee kaleetana aanu anagu aanu tusaalaha u noqonin, nidhi halkaasaynu ka dhiganaynaa, ayaanu cuganay. Muqdisho waa tii Soomaaliya cugatay weeye. Muqdisho waa tii aanu waxaan kugu idhi aanu joognay 30-ka sannadood ee aanu ku murwaadnay dadkii Soomaaliyeed ee joogay inay iyagu noqdaan dadka Soomaali saldhigga u ah. Maxaad Soomaali ugu abaalgudday? Muqdishose maqaamkeedii maxaad ka dhigtay? Muqdishose maqaamkeedii xagaad ka dhigtay? Koomba adaa Muqdisho xaarka ugu miisay. Runta ma kuu sheegaa? Runtu fanta ma aha. Waa taad holaca gelisay Muqdisho, waa taad holaca gelisay, waa taad tidhi Daaro da'da, waa taad ku dagaalantay. Ee qofku hadduu ku yidha xitaa Digil baanahay iyo hadduu ku yidha da'ba, intuun da'daba sheegin inay qolamaa tahay, waa taad horta aduu koombada ugu xaartay aad ku dhex dilaysay weeye. Waa tii lagaaga kala qaxay, waa tii bisaasku galay, waa tii nin weliba gurigiisii aadee la yidhi meeshu matanay ahayd soorey, waa tii la yidhi soorey Muqdisho ma sidanaad ahayd, waa tii la yidhi, waa tii lagaaga kala tegey, waa tii bisaasku galay, waa tii aad isku cunteen eed idinku isku madhateen eed ku noolaan weydeen eed saraakiishiinnii waa tii aad maxay tay ku dhammayseen ee haldoorkiinnii ku dhammayseen ee raggiinnii ku dhammayseen. Ilaa iyo abtinowna Muqdishada aad hadal hayso in lasii hadal hayo waxaa sababay Soomaali intii kalaa sababtay, waxaa sababtay Daarood baa sababay Muqdisho maanta in lasii hadlayo. Runtaan kuu sheegaya anigu maanta biya kuugu dhibcinay, Soomaalina adaa ugu liita taariikhda Soomaali markay isbaratay ee 91-kii adduunka laga kala qaxay. Naayaa Puntland xabad dambe kama dhicinin, naayaa Jigjiga xabad dambe kama dhicinin, naayaa Hargeysa xabad dambe kama dhicinin, naayaa Laascanood xabad dambe kama dhicinin, naayaa maxay tahay xabaddu inta ay ka socoto ee maanta hilibkiiniba eygu cunayaa ee qaraxyada isku dhameeyey ee bilaa qadiyada ee bilaa aan qabiilna wax ka aqoonin, dalna wax ka aqoonin, dadnimona wax ka aqoonin, waa reer Muqdisho weeye. Nafta waxa kugu afuufayna maanta waa Soomaali intii kale. Maanta waxaad ku farfarxaysaa intaad Muqdisho weyday ayaad Laascanood ku farxaysaa. Muqdishaad weyday oo maanta maxay tahay failalisteed aad ka dhigtood fashilisay, markaasaad maanta waxaad ku farxaysaa maxay ahayd Laascanood baad ku farxaysaa oo 2000 oo qof joogto, adigoo caasimadii dhammayd ee Soomaaliyeed ee maqaamkii dhammaa ciidda hoos mariyey ayaad maanta yididiilo waxaad ka dhiganaysaa oo naqasku kaaga soo baxay Laascanood buu kaaga soo baxay. Kaamshuuf buu yidhi macadallahu yidhi, kaamshuuf ayuu yidhi macadallahu yidhi. Maanta ma waxaad maanta ma waxaad gaadhay?
Waa xanaaqsantahay, soo gaab hadalka. Xanaaqa yareey, soo gaab hadalka.
Maanta ma waxaad gaadhay?